Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu caleemo saarayay Suldaan Cabdixamiid Cali Hiirad Cawaale ee beesha reer Sakariye Axmed Harti Dishiishe ayaa ka qabsoontay hoolka beerta nasashada ee Rays ee magaalada Boosaaso, waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Salaadiin, nabadoono, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo culimo awdiin ayaa goobjoog ahaa. Ugu horreyn waxaa xafladda ka hadlay Sheekh Cali Dheere oo ah bare wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan wanaagsan oo dhaqan oo dadkaa sharafta leh iyo culimadaas rag iyo dumarba leh isugu yimaadeen. Wuxuu uhi Imaamu Shaafici: "Kalimatu xaqin cinda man yurtaja wa yukhaaf." Inaad hadalka dhabtaa kaag odhan karto bay mas-uuliyaddu keenaysaa, qof ama laga haybaysto ama wax laga rajaynayoodan Ilaahay wejigiisa xigsatoodan cidna wejigeeda xigsanin. Waxaan markaa leenahay, Ilaahay ammaanada aad qaaday ha kugu guuleeyo. Qofku markuu ammaano qaado laba midunbuu noqdaa: inuu noqdo ulaa'ika hum khayru lbariya. Cali bnu Abi Aalib wuxuu tilmaamay qofku markuu saalix yahay, Ilaahay wuxuu yidhi khayru lbariya, basharkoo dhan buu ugu khayr badan yahay. Yacni khayrulbariya malaa'igtaa ka mida, dadku makhluuqu ka khayrka badan yahay ninkaas. Laakiin markii hawadiisu ay ka qaalib noqoto, markuu ku fikiro isagoo nin weyn oo mas-uula halkaa un inuu ka hadlo, halkeed maanta wax ka helaysaayo xogaa lagaa siinayaayo faramariskaagu jiraa, qofku hadduu ka fikiro inuu noqonayo ulaa'ika hum sharu lbariya, makhluuqa kuwa ugu sharka badan mid ka mida. Wanaagna waan kaa rajaynaynaa, cidda ku dooratayna waa naqaanaa, waa dad wanaag Ilaahay idamkii, waa dad cadaaladeed, waa dad nabadeed, waa dad khayr. Boosaaso mar walba waxay ku xusan tahay 90-kii markii ummadda Soomaaliyeed dabarjabku ku dhacay, waa meesha keliya oo labadii meel walba isku soo dishay ay isla yimaadeen oo qof waliba ku nabadgalay weeye. Waa meel nabadeed, waa hooye ummadeed, waa caasimad xadaaro, waa caasimad cilmi weeye, waa caasimad sharafeed. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inaad noqoto labinaadka ama bulukeetiyada wanaagga ee Boosaaso mid ka mid aho ku soo kordhay, oo ayna wax macnaa lahayn haddaan khayr la soo kordhinin, mas-uuliyad soo korodhay. Wajazaakum Allahu khayr. Dadka ka soo qayb galayna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Xafladda iyo maamuusta iyo sharafta aad ka soo qayb gasheen aad baad ugu mahadsan tihiin. Ilaahay wanaag hayna wada waafajiyo, Ilaahayna aan ka cabsanno. Waa wasiyatullaahi lilawaliina waalaakhiriin wa wasiyatu rasuulihi sala Allahu calayh wasalam weeye. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayra.
Intaasi kadib waxaa mid mid hadalka u qaatay odayaal dhaqameedkii xafladda lagu casumay, iyaga oo soo dhoweyn, bogaadin, hambalyo, duco iyo talosiin isugu daray suldaanka cusub. Sidoo kale waxaa xafladda buraanbur ka soo jeedisay Caasho Maxamed Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Bismillaah. Wax badan baa lagu sugaaye lagu safnaa, wax badan baa lagu sugaaye lagu safnaa, ee sanooyin ha ku dayo Rabbigeenni subanaa. Suldaankii Soomaali weynow salaan guddoon, suldaankii Soomaali weynow salaan guddoon, suldaankii Daaroodow salaan guddoon, suldaankii Harti Koombow salaan guddoon, suldaankii Mooracasow salaan guddoon, suldaankii Dishiishow salaan guddoon, suldaankii Makadoorow salaan guddoon, suldaankii Sakariya Caliyow salaan guddoon, suldaankii reer Cali Cismaanow salaan guddoon. Intaasoo saldanoo aad u saami kugu dhacay, intaasoo saldanoo aad u saami kugu dhacay, suldaan suldaan dhalayna sinjibaa u leedihiin, suldaan suldaan dhalayna sinjibaa u leedihiin. Ee cadaalad ku soco, Ilaahay ha kugu sexee, cadaalad ku soco, Ilaahay ha kugu sexee. Waa salaamantii.
Dhanka kale, waxaa afka qurbo joogta ku hadashay Maamo Intisaar Maxamed Axmed oo sheegtay inay garab taagan yihiin suldaanka cusub oo ka mid noqonaya salaadiinta Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan salaamayaa isimada dhammaan, nabadoonnada, oqaasha, gabdhaha, dhalinyarada iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay iyo intaan kasoo qayb gelinba. Waa Ilaahay mahadii halkan inaan ku caleema saarayno suldaankii Mooracse reer Sakariya. Waxaan anigu mas-uulka ahay qurba joogta oo soo damiinteen. Hadal badan ma rabo inaan idhaahdo. Waxaan halkaa usoo maray inaan fariinta la ifaray aan gudbiyo. Waxaan ku faraxsanahay ka qaybgalka caleemasaarka suldaanka. Waxaan halkan uga duceynaa suldaanka inuu noqdo nin cadaaladda dadka ku dhaqa iyo dadkii doortay iyo ummadda reer Puntland iyo muslimka oo dhan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu hawsha u fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, waxaa isna hadlay siyaasi Khadar Cabdi Xaaji Mire oo soo noqday duqa degmada Boosaaso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sala Allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaan halka soo dhoweynayay horta suldaanka cusub waynu caanta ku caleema saarayno, Cabdixamiid Cali Hiirad Faahiye. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaana halka misna ka salaamayaa isimada ee xafladda ka soo qayb galay, cuqaasha, aqoon-yahanka, gabdhaha, saxaafadda iyo guddigii aad u soo qabanqaabiyey hawshatan oo runtii soo sameeyey xaflad qaali ah. Marka arrintaas markaan ka baxo, aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu suldaanka dee waxaa gurigii Cismaan Dheera sheegay oo laba xaafadoodoo derisaan ahayn. Anugu labada guriba waa ahay. Meel guriguu ku dhashay baan joogay, abtigay baan la noolaa sanadkuu dhalanayay, eedadayna waa dhashay, waa aqaan. Aabbihiis markii uu yaraabuu calaamadiyey inuu suldaan yahay. Carruurta waa ka jeclaa, waa ka dhowaysan jiray. Waxaan goobjoogye ka ahaa mar abtigay iyo laba wiil ay ahaayeen eeddaday ay ugu tagtay Xamar oo aragtay labana inay saaxiib yihiin, wiilkii kale xoogaa ay tiri waa idinka kaxaysanaya. Cali Hiirad yaraan buu ninkan ku caleema saaray. Aad baana ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda reer Sakariye. Waan guryahooda ku koray oo aan ka maragahay 550 guri in dekedda darteed markii la bixinayay Injineer Yuusuf Sharcadme iyo Juurile iyo raggii Maxaa Xasan Barre iyo dekedda soo qalqaaliyeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dekeddii laamigu inoo ka tegey 550 guri oo ay leeyihiin reer Sakariye iyo reer Boqor baa lagu dumiyey. Marka arrintaasu ninka kan ay soo xuleen waa mudan yihiin. Isimada u ka soo qaybgalay iyo waxgaradka soo qaabilayna waa aad baan ugu hambalyaynayaa. Xafladdana aad baan u taageeraynaa. Ninkanu laba gobol bari iyo waxaa la yidhi ilaa xagga Qarro waa ka durugsan yahay. Hadduu in Xamarba gaarin, Gaalkacyo waa dhaafayaa. Laba xiriir buu leeyahay. Wuxuu kaabi doonaa isimada. Annaga isimadu xaq bay nagu leeyihiin. Puntland bay wax ka dhiseen, Puntland bay wax ka dhiseen. Nabaddii u dambaysay calimeed maxaa ugu dambeeyey? Kaa la sii sido nabaddii u dambaysay halka qabeen isimadii kaa horreeyaa la shaqaynaysaa. Anigu waa u ducaynaya, laakiin waa aqaan asalkiisa. Dardaar la dardaari maayo, waayo shakhsiyaddiisaan aqaan, qofnimadiisaan aqaan, waxbixin waxquurkiisaan aqaan, shiikhuu sheegay, cadaaladdiisaan aqaan, qiimihiisaan aqaan. Arrinta anigu waa ka bogsanahay, tolkana waa u sheegayaa inuu intaa ku filan yahay kana ballaaran yahay. Cali Hiiradna waa tiqiin, haddaa Cali Hiirad tiqiineenna sinjigiisi waa kaa, ragga kalena waa fiican yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii waxaa hadal ka qaatay Suldaan Cabdixamiid Cali Hiirad Cawaale oo ah suldaankii lagu caleemo saarayay gudaha magaalada Boosaaso.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa marka ugu horeysa Ilaahay subxaanahu watacaala maanta halkaas uu ka keenay. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa intii kasoo qayb gashay oo ugu horeeyaan isimadu, cuqaasha, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo gabdhaheennaba. Allaha barakeeyo. Haddii hadal badan, ninku markuu cusub yahay hadalkana waa ku cusub yahay. Marka waxaan ka baryaya, idinka codsanaya marka hore inay i ducaysaan xilkaa la ii saaray culayska badan oo maanta laga shekeynayo in Ilaahay fududeeyo. Marka labaadna haddee far keliya foor ma dhaqdo, in layla shaqeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu boggeena burcadsu mariyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhulkeenna inuu dhul amiin ah oo nabadgelyo ah, aamina ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliya inuu mideeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kulankeenna maanta intii kasoo qayb gashay inta walaalaheena dembigeenna Ilaahay dhaafo. Intaasaan kusoo gebagabinayaa. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
Maxamed Muuse Xasan, Sahal Cable TV, Boosaaso.